Xilli doorashooyinka dalkani Kenya ay inaga xigaan waqti kooban ayaa waxaa soo baxaya saameynta ay dhaqaalaha ku reebtay cabsi laga qabo inay rabshado ka dhishaan doorashada guud ee dalkani Kenya. Haddaba Cabdi Axmed oo aada ugu dhuun daloola ahna falanqeeye dhanka siyaasadda dalkani Kenya ayaan wax ka weydiinaa. Cabdi, waxaad wax nooga sheegtaa bal meelaha laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato.
Horta mahadsanid, Eglan Saalax. Waxaa weeye dabcan doorashada dhowr iyo toban maalmood ayaa ka soo haray. Saadaashana waxay tahay in cabsi weyn dadka qaar ay ka qabaan doorashada guud iyo wixii ka dambeeyo taariikh 8, inkastoo labada musharax cadcad, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga, ay ku booriyeen dadweynaha inay maaragtay wax cabsi aysan muujinin oo maaragtay doorashada ay u dhici doonto si maaragtay nabadgelyo ah. Laakiin waxaad moodaa wadamada shisheeyaha sida Faransiiska camal iyo Australia, Ruushka, yacni digniin maaragta ayay siiyeen muwaadiniintooda. Haddii dhinaca kale aan fiirino, waxay shirkadaha caalamiga ah aan ku lug lahayn arrimaha maaragtay samafalka iyo kambaniyada wadanka, I mean, dibadda ka yimid oo wadanka joogo ayaa shaqaalahooda fasax bay siiyeen. Qaar waxaa lagu wadaa in 20-ka bisha Agosto inay soo laabtaan. Marka taas waxay muujinaysaa cabsida guud. Marka haddii aan ku soo noqono nuxurka su-aashaada ayaa waxay tahay, haddii aan fiirino wadankan lafdhabarkiisa oo dhaqaalaha waxaa ka mid ah dalxiiska. Marka waxaa baaqday safaryihii ay imaan lahaayeen inta badan dalxiisyadii imaan jiray xilliga fasaxa, waayo waxaa weeyaan qof walba wuxuu ka baqayaa amay rabshada wadankan ka dhacaan. Soo cad garta maaha? Haddii dhinaca kale aan fiirino wax soo saarka, shirkadaha ayaa hoos u dhigay wax soo saarkooda, sababtoo ah waxay shaki ka qabaan suuqa. Suuqa la iskuma hubo. Laakiin inkastoo yacni mid ka mid ah maaragtay ganacsato weyn oo wadankan joogo oo Hindi ayaa wuxuu yidhi, "Anigu kolley cabsi ma arkaay, dadkana waxaa waye waa wax la iska buunbuunina." Haddii aan aadno xagga duulimaadyada, dabcan horta diyaaradihii Nairobi ka duulo oo meelaha kale aado tan iyo Agosto 8-deeda diyaaradaha waa fully booked, yacni waxaa weeyaan wax aan Ha nafis aad ka heli kartid ma laha.
Way buuxaan.
Marka taasna waxoogaa waxay ku daraysaa cabsida ka jirto waxa arrimaha dhan oo ku aadan maaragtay doorashada. Iyo waxaad moodaa marmar dadka maaragtay u loolamayo siyaasadda in ay jawiga siyaasadeed kuleyl ku sii daraayeen. Haddii aan fiirino dhinaca kale, waxaa weeye Kenya waxaa ku yaala portka Mombasa mise dekadda Mombasa. Marka dekadda Mombasa ayaa waxay u tahay albaab wadamada maaragtay deriskanala ah aan bad lahayn sida Rwanda, Uganda. Soo cad gartaba? Marka xamuulkoodii u yaalay Mombasa ayaa waxaa loo wareejiyey Dar es Salaam, Tanzania. Marka taasna saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa dhaqaalaha wadankan ilaa ay doorashada ka dhacdo. Dhinaca kale haddii aan isla eegno bangiyada wadankan, waxaad moodaa maanta dhaqaalaha qof walba wuxuu isleeyahay kuleel baa isoo gaaray oo lacagtii xaggee ka baxday. Bangiga hadduuba bangiyada haddii ay go'aansadeen qaar ka mid a bangiyada inay dhahaan, "Anaka wixii maaragtay loan ama deyn aan bixinayno 5 milyan wax ka badan ma bixinayno," waxay ka turjumaysaa dhabta sidee tahay. Ugu dambeyntii haddii aan fiirino, waa tii markii hore aan ka dhawaajiyey wadamada talooyinka u soo jeediyey muwaadiniintooda, yacni waxay tahay dib u eegis ku sameeyey talooyinka ay siinayaan muwaadiniintooda, waxayna ugu baaqeen in ay ka fogaadaan meelaha ay ka socdaan ololaha doorashooyinka Kenya. Balse waxaad ogaataa, England, wadamadan aan soo sheegay, Faransiiska, Australia, maysan saadaalinin inuu dhib inuu ka dhici doono wadanka, laakiin waxay tusaale usoo qaadanayeen doorashooyinkii hore wadankan ka dhacay, siibatan 2007-dii markii ay rabshadaha ka qarxeen wadanka.
Waxaad inaga wartaa, Cabdi, dhanka amniga.
Horta dhanka amniga runtii England waxaa weeyaan wasiirka Amniga gudaha oo kusimaha ah Fred Matiang'i, isagoo maaragtay wafdi culus wato uu ku jiro Inspector General of Police, ninka booliista weyn, Boinnet, mar ay Eldoret shalay joogeen, wasiirka wuxuu si buuxda ah u sheegay Kenyaanka meelaha lagu yaqaano amni darida in la xoojin doono joogitaanka ciidamada qalabka siibto, yacni booliska, GSU-da, si ay maaragtay ay hubaal uga dhigaan ama ay kalsooni siiyaan dadweynaha si nabadgelya doorashada inay codkooda soo dhiibtaan, xaafadaha lagu soo noqdo.
Su-aasha u dambeysa raba inaan ku weydiiyo, Soomaalida doorashada cabsi intee leeg baad isleedahay bay ku keentay?
Horta England waxaa weeyaan dadkii kale haddii ay cabsi noocan muujinayaan ama warshadihii ay nusqaamiyeen hawshooda ama maaragtay dadkii kale oo waddanka ka baxaayo oo lagu leeyahay diyaaradihii way buuxsameen, dabcan waxaan u malaynayaa cabsida Soomaalida ku jirto, inkastoo aanan u hadli karin, aanan afhayeen u ahayn, laakiin waxaan u malaynayaa cabsi yar ma aha. Dadka suuqa Islii iyo meelahaas markaad maraysid, waxaad maqlaysaa: aniga bisha afarteeda markay sii marayso, aniyo reerkayga tan iyo Gaarisa, tan iyo Mandheera, tan iyo Wajeer, ilama ay arrimaha ka dhammaadaan.
Yacni waan ka baxaynaa dalka.